Bala ku dalaq damsatay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Wallah wax laga murugo wax lagu qosla ma aha. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay dembi waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala tibta toosan Allah nagu hanuuniyo. Kuwii dhalinyarteena maanta xumaha ka haro Ilaah naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarteena xaqa kuwa u shaqeeyo iyo diintii dacwada iyo siduu nebiga nala jeclay Ilaah subxaana wa tacaala ha ka yeelo, wax naga wada yeelo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, hadda muhiim ma aha in aan muuqaalka gabadha walaasheen aan soo qaadanay iyo wejigeeda hadallada ku hadlaysay iyo muhiim ma aha. Baraha bulshadu haystaa, haddaad dalaqdamtaas wada qortoba dalaqdamaa lagu wada hayaa, nin walba soo doona ha u fasirto. Laakiin mid baan la yaabay, wallah wallah, mid baan aad iyo aad oola yaabay inuu Ilaahay dembigiina dhaafo. Waxaan la yaabay waxa weeye oo aan la yaabay oo aan la yaabay maskaxdeyda aan siisan lahayba aan aad oola yaabay waxa weeye, war dadku markaa Soomaali nahay, dadku caqliga xagguu naga aaday, caqliga xagguu naga aaday. Tusaale, qof kasto dalaq damta ku haayo gabadhaasuu soo qaadanaa, gabadhii qof kasta soo qaadanaa. Kan ugu yar yar caqli roon baa wuxuu iska kaa leeyahay, Allah gabadha dhaqankeena ku ciyaartay, balaanka wadada dalaqsatay, dhaqankeena ku ciyaartay. Gabadha dembi ma leh, gabadha dembi ma leh. Nin kastoo reaction bixinayo gabadhuu ku dhegay, gabarh kasta gabadhay ku dheganta, hadalkeedaa lasoo qaad qaadanaa. Hor ciyaal foodkan oo gabadha wareysanayo shaqajaanka in lasoo qaato wey, kaas way fitnada dhan, kaas way xataa culimmada kan inooga digay. Muuqaala idin shidaa culimmada Soomaaliya waaweyn xataa baaq si gooni ku socdaya u direen. Sideeda fiiri, waxaa la yidhahdaa nakrahu lmarad walaa nakrahu lmariid. Haddii tusaale maalan oo kale qof ay jiro hadda ku dhacdo, malaria ku dhacdo, qofka lama naca, malaariyadana naca. Shakhsigan la waraysto wuxuu ku hadlay ha buunbuunina, adinka ha wadwadin, laakiin shakhsigan qofka waxaan soo gudbiyey oo bartiisa baraha bulshada soo dhigay oo inay faafto ku talagalay, kaasaa shaqajaane, kaasaa diyuuse, kaasaan Ilaahay aqoon, kaasaa namiim ah, kaasaa guryaha dudumiyo, kaasaa dadka Soomaalida waalidooda banaanka keenayo. Hadda fiir, aniga kamarada haddaa qaato oo hadda aan meegana qaato oo magaalada aan galo, Soomaalida inta badan dharka waa la iska wada qabaa iyo khamiisyada iyo dadku inay wada fiyoon hamoodin. Qof haddaa soo bandhiga hadalkiisa aa soo bandhigo, anaa marka waxaa la rabaa inaan miisaan saaro, aan dhaho war YouTube-ka ama barta baraha bulshada marka kamera intaa qaatay qof xanuunsan ama qof dadku dharka waa la iska qabaa inay wada fiyooyay moodayaan oo wax xun ku hadlay marka ummadda u gudbinayo, ama qofkii uu doonaya wax noocaas oo kale inuu irsaaqad ku dalbo, ma shakhsiga la wareystaa qaldan mise shakhsiga wareystaa qaldan? Shakhsiga wareystaa qaldan, shakhsiga kamera u qaataa qaldan, kana shaqajaan ah oo dhaqanka Soomaaliya qaabka daran, dhaqamada xunxun oo Soomaali dhaqan aan lahayn oo islaamka aan qabin faafinayo. Culimmadana si gaar ah baaq ugu dareen. Waxaa idin sheegay hadda muuqaal mu'tamaradii, mu'tamarka khaaska uu dambeeyay aan jeclahay, waa Sheekh Maxamuud Shibli. Dhegeysta waaka Sheekh Maxamuud Shibli yaa ninkaa baaq u diray. Wuxuu sheegayaa, wuu leeyahay, xataa u fiirsa sheekha, nin khabiir wey, mufaqih, wuxuu leeyahay muthaqaf, wuxuu leeyahay ma waxaa la waayey ninkaasi weliba Nairobi jooguu leeyahay, baaqna ugu diraa. Fiiri, ma dadku isku dardaraya. Fiiri tusaale yar, gabadha waxay ku leedahay saddex la sheekaysta midka daacadkaa ogaani. Gabar dhan oo la qabo guri degan, ninkeedii ma jeceliya ma jecel meesha ma taala. Waa hal mar hadduuba ku qababa guri u degan tahay ninkaadi way wuu ku jeceliya. Wuxuu leeyahay inuu i jeceliya in kala baarbaaraya, wuuba ku jeceliya gurigaaba uu ku beeshaaye, ima jecel, maxaa meesha keenay? Tuunka maxaa keenay? Waxaa ninka dadka usoo gudbinayo Sheekh Shibila wuxuu leeyahay dadkaas uu dadka isku ninka dadka isku dardarayo oo qoysaska burburinayo, ma waxaa la waayu yiri hal nin intuu xanaaqo intuu iska jaro hal mar tuumo, ma la waayu leeyahay, ma la waayo. Sheekha dhaha muuqaalkiisa waa idin shidaa. Midda kale sheekh wuxuu leeyahay waa akhlaaq xumo iyo fasaad iyo qoysaska burburkooda nin ka talinaya waa uu leeyahay, waa camal shaydaan uu leeyahay, khataad waa uu leeyahay, namiim waa uu leeyahay, jannadana ma galuu leeyahay, shayaaiin u shaqeeyaa uu leeyahay. Waxaan si gaar baaqa ugu diray waxa inuu joojiyey, si gaaru baaqa ugu diray. Annaga hadda waxaan gashay sheegayn wax maba taraya, culimada nagu weynaysaa baaq u dirtay. Marka irsaaqad waa iska dhib badanta, qofka meel daran hadday ka gasho. War qof walbow Adduunkan ama YouTube ama meeshaa doonta ka xamaale, waxaa un muhiim eh horta waxaan aad soo gudbinay beri ka maalin aad ka tegi doonto, shareecada muxuu ka qabaa? Waxaan fiyuuska aad ku helaysid shareecada muxuu ka qabaa? Annaga sideedaba meelaaba la'nahay. Waxaan shalay hadda arkay kuwo oo cid u magacaabta aan jirinoo Muqdisho oo dhahayo biladaa dadka siinaynaa, ninka dadka maanta ka qosol siiyo, fanaanka ugu khatarsan, ninka ugu bahalkiyeysan, nin ciyaaro oo ka sheesheekeeya inta lasoo qaata waxaa leeyahay ninkaana wanaag wax wanaagsan oo soo daaya. Anigu marka waxaan garan waayey dhalinyartaasi oo bila sharafyada isku siina Muqdisho oo dhahayo ninkaana waxaa soo daayo oo bila sharafada siina, imise culumaha khayraad soo daayso. Marka waxaa meesha ka cadba ummad hurudo oo caqligooda la qaatay oo diintooda iibsatay oo wax diin ku saabsanba umateedka laga xiray oo qurumada la soo daayay iyo dadka qurun looga qoslisiiyey iyo diinta loo gafo iyo dad waaweyn isqaaqaawiyo oo leeyahay ninkaana wuxuu leeyahay taalanti maanta bila sharaf baaba lagu siinayaaba, ninka ugu horeeya Soomaali taalantiga leh wey bale ku taalantiyaasi taalantigu leeyahay maxaa wey wuu isqaaqaawinayay dambas wejiga marmarsada asoo nin weyn ahaa haye oo waxyaaba fara badan diinta mamnuuca xataa ay ku dhaqaaqayeen. Marka annaga xaggee ku soconnaa? Marka waa in las qaban karo, waa wax la isku sheegi karo. Yani ilaahu muuqaalka Sheekh Shible idiin sheeda asoo ninkaas baaq u dirayo, bal isla wada daawana, khayr Allah idin siiya.
Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli dadu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiya.
Cajiib.
Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun wey. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye, waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo.
Sal ly slam,
Laa yadkhulu ljannata qattaatun, diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay
Sheekha baaqu u diray, ha ogaada iyo kuwa lamidka ah yuu leeyahay. Marka gabadhaas walaasheena dembi ma leh, hadalkeedana ha qaadqaadina, laakiin qofka soo gudbiyo hadda tusaale hadda ka hor waxaa dhacday nin la yidhaha Baabajey yaa wuxuu soo wareystay gabar hebelkaa qaawan, waxa lagu soo wareystay gabadhii iyo si u qaawaneed iyo muuqaaladeedii iyo kulli iyo hadaladeedii iyo wax midna looma fiirsan. Ninkan soo wareystay hal mar lagu wada dhegay oo la yidhi, ninka Baabajey, war ma irsaaqada meesha kaa gashay, war see wax YouTube-kaada ugu soo daanaysaa qof qaawan baa la yidhi. Haddana see loo dhihi lahaa war see YouTube-kaada gabar inay fiyowda inay xanuunsantahay la kala garanayn oo waxay doonto iskaga hadlay ee editing waxa la yidhaaha jira, wax maa ka reebtid, wax munaasab maa soo wareysatid. Midda kale, kelimadan hadda oo la leeyahay podcast, dadka adduunka podcastyada markay sameynayaan ama wareysiga sameynayaan, nin caan ah, nin munaasab ah la wareystaa. Nin podcast iyo wareysigii ka galayba, irsaaqadii iyo wareysigii ka galayba, in sariiraha iyo waxbaa isfuulfuulo iyo wuu jecjeclaaday iyo wax dhaqanka noocaasoo kaleo dhaqan nin weyn ma aha. Waxay ku dhaqmaan waxaa laba isqabta sariirtooda iyo si iskugu galmoodeen ka sheekeynaya, dhaqan maaha, dhaqan muslim maaha, dhaqan Soomaali maaha, dhaqan gaalada. Xataa boodkaasyada markay sameynayaan xataa ay ku dhaqmayna, adiga muslim ku dhaqmaysaa. Gabar dhan walaasha oo iska daacsato si daacad wax u warramayso, hadda ayada waxaan kala garanayn in adig ka hufto oo u ceeb qariso oo wixii ka tirtirtaa la rabaa. Ha nacam. Marka waxyaabaha noocaasoo kale ah muuqaalka oo ku dheeraan isma lahayne iyo wax lamidka si culimmada nooga digayaan oo culimmadii wiilkaasoo kale baaqa ugu direen, waxa weye gabadha walaasheen waxba yaa la eedin, dembigana yaa laga gelin iyo kuwa lamidka ah. Dadkan soo daanaya wareysanayo baa ka qaxun oo ka qaab daran oo ayagaa ma garanaysa irsaaqd xun meesha ka gashay oo aad iyo aad ma garanaysa. Qofka way fiicanta maanta wuxuu duubay in ay noqdaan wax beri kamaa lagu anfici doono, ummadda uu ku anfacayo, wax qabrigiisa iyo qiyaamihiisa ku anfici doono inuu noqdaa fiican. Marka waxaan baaq Kale u dirayaa kulley culimmada iga weynays wax kamuusan yeelin, wuu iska sii wataaye. Walaalow, Ilaahay ka cabsiyo kuwa la midka ah dadkiina daawanayana, adinkana dadka la wareysta bis ha fiirsanna hadalkooda. Qofkan soo wareysanayo waxa way adinkana ku wada yaaca oo dhah war waxaan joojiya. Si hadda ka hor dad fara badan oo xunxun markii la wareystay iyo kuwa Kristan iyo kuwa qaaqaawan kii wareysta ugu kacdeen, saan oo kale ha loogu kaco. Ilaahay dembigeena ha dhaaf. Muuqaalka ku dheeraan isma lahayn asagana de ma garanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, annaga dhan Allahna wada hanuuniyo. Haddii marba aan wax duubayna bara bulsha aan ku jirno, wax Ilaahay raalli uu ka yahay, wax Ilaahay raalli uu ka yahay ummadda dawdaan oo dhaqankii Islaamka wax kasta uu ilaalinayo, Ilaahna waafajiyo. Wa idin salaama, xayaakum Allah, racaakum Allah fi dunya walaakhira. Haddaan isku waji cusubnahay kolley meelahaasoo kale iyo waxaa quranka soo wareysta jeceshiine dama qurana soo wareysana waaye. Khayr aan sheegayna, subscribe saara oo khayrka walaalaha la wadaaga. Kulley waxaa muteedka khayrka naga xirna, Allah noo fure, Allah idin barakeeyo. Kulley waxa naga sugtaan waxa weeye un wax un dhab dalaq inaan soo aruurno iyo wax waalwaalan iyo kuwa guryaha sariiray waxaasaa jeceshiin inaad ku yaacdaana subscribe iyo viewsida wada siisaane. Qaala Allahu tacala, qaala rasuul, qof wada ama qamiisi koofi qabo xasaasiyada ku wada qabnaaye ilaa man raxim dadka ma wada ahee. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Aakhiru zaman lagu jiraa, umuteedka khayrka Allah noo furo. Waa idin salaama akhyaaray, isma dhaafno barnaamijyada diinisa oo la socotid. Channelka subscribe noo saar insha Allah. Barnaamijyada xunxunna mar kasto indhahan iyo dhagahan waxaan qiyaamaha noogu markhaati furayaan aa iska ilaalina insha Allah. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.